Laakiin haddeer doorasho weeye. Deegaankaaga beesha Habar Awal, dumarka iyo carruurta iyo dadka codaynaya, fariintaad inaadeer u diraysa adu maxay?
Waa fariintaan u diraya waxay tahay yaanan cod la siinin. Innaga jawaabteena sanduuqa ha ka helaan sanduuqa. Xaafad walba oon degno Hargeysa innagaa u badan, waa la og yahay. Yaanan cod laga siinin Gebile, yaanan cod laga siinin Saaxil, yaanan cod laga siinin meel ay Habar Awal degta, yaanan cod laga siinin. Marka intaasoo dhan laysku soo wada gebagabeeyana, gobolka lagu kala baxo codkiisa waa gobolka Ohio, Somaliland, ee gobolka Gabiley iyaguna u yaqaanin Garbahaarey, Garbahaarey ay u yaqaanin. Waxaan leeyahay codkiinu sharafkiina iyo sumcaddiina ku ilaashada. Nimankii dumarkiina caayay ee Garbahaarey idinku sheegay, hal cod ha siinina, jawaab cad ka bixiya oo codka ah. Maanta way caayeen, wallaahi waa ciilqabayaal, oo bilaahi waa ciilqabayaal, oo tallaahi waa ciilqabayaal.
Aad iyo aad.
Xukunka hadday yimaadaan, cidda ugu horreysa ay dhibaataynayaan waa Gabiley iyo maxay ahayd ay ku taameen habeen iyo maalin ay ku taamaan iyo Berbera, Saaxil. Ha noqonina ushii laydinku tumi lahaa, ha noqonina.
Waat.
Anigu Garxajis sheegi maayo, waxaan sheegayaa Wadani nimankaa
Aad iyo aad baad umahadsan. Aad baad umahadsan, hadalkaagu waa cadi, waad mahadsan. Waay waraa Habar Awal waa kacsiin, Ilaahay bayna dilay. Habar Awal waad buu kacsiin, beeshii Habar Awal ahay, wallahi waa kacsiin, Ilaahay isagayna dilaya ma. Wareedha dee miyaa baalkaagu shaqaynaya? 10 times baad soo wacday, mar buu kaa go'ay. War waa ku maqlaya.
Haa, waraabee wanaag, waa ku salaamay Arag Weerar.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Waa yar dhegeysanaya xoogay barnaamijka, waan dhegeysanayay. Marka runtii dee waa barnaamij aad u wanaagsan, waa soo dhaweynaya.
Waayo, qolooyinkii Wadani baa tahay. 48 saacadood kadib war laydinkama hayo. Dhinaca kale khilaaf baa jira dhinaca dhaqaalaha oo isku hayaan labadii oday. Xogeeye lama hayo, guddoomiye lama hayo, musharaxii lama hayo, guddoomiye lama hayo. Waxaad u socoteen doorashaydeed buuqa iyo rabshada u samaynaysa, xagee ka baxdeen?
Iyo waa su'aal wanaagsan. Horta anigu qoladii Wadani baan ahay. Waxa weeye warkaad sheegaysidna horta garan maayo runnimadiisa, anigu ma hayo. Wadanina doorashada wuu gelayaa, wuxuu ka calaf qaadaba Ilaahay ka siiyana wuu ka helaya. Garanna maayo howlaha kana saad ka hadlaysa aad leedahay lacag la'aan baa jirta iyo khilaaf baa jira. Anigu waxaa garan maayo meel lagu hayo iyo meel lagu sheegay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa war jiraaba cakaaroy. Doorashadana waa la gelaya.
Inan yar oo Hargeysa lagu xidhay baa xildhibaanadii Wadani hadleen, oo kuwii Wadani ku abtirsanayay cumaamadda siday hadleen, oo waxa weeye mas'uuliyiintii kala hadleen ee xusbigu. Doorashadii dadka aa ku layseen ee jabadaha u samaysateen ee aad dalka khatarta u geliseen ee aad af iyo adinba ku dagaalanteen, markii la ogolaaday komishinkii soo saaray ee madaxweynihii maanta saxeexay, sababta laydin waayey ee aan xusbigii daaqadda uga baxay maxaad ku macnaynaysaa?
Arag Weerar, waxa weeye horta waxa weeye dadku dee horta wixii gardarraa in laga hadla way wanaagsan tahay, oo taas wax weeye wax dadka u dhexeeya weeye. Wixii dee jirana in la sheegaa way wanaagsan tahay in laga hadlo. Qodobkan kana asaga aad leedahay doorashadii waad ka aamusteen, anigu ma garanayo meel aanu kaga aamusnay, meel aanu kaga gaabsanayna garan mayno. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ay tidhahdaa fardihii dheer ayaa fagaaraha isku arkaan. Dabcan doorashadii insha Allah haddii Ilaahay nafta nagu simo waa la qabanayaa, waana laga wada qayb gelayaa. Nin kasta taagtiisa iyo tamartiisa halkaa dhigtana dee waayihii waqtigaa sheegi doonaa.
Doorashadii la qabanaya inaan la qabanayn kumaa weyn. Xusbiga Wadani wuxuu ahaa xusbigii doodiisa iyo dagaalkiisa iyo diriirtiisuba ay ahayd in doorasho la qabto. Tusaale baan ku siiyey, inan yar baa xusbiga Wadani dartii loo xidhay, baa mayge loo haystay, dad lagu aflagaadiinayey, salaadiin xusbiga Wadani hadleen, mas'uuliyiin hadleen. Wixii waxaasoo dhan loo sameynayey ee lagu dagaalamayey waxay ahayd in doorashadii la ogolaado, madaxweynuhu saxiixo, commissionku keenaan timelinekii iyo jadwalkii soo dhejiyeen. Waa la soo dhejiyey. Guddoomiyihii ma hadal, commissionkii umay mahadnaqin, madaxweynihii maanta saxiix lamay hadal, xubnihii kale lama hayo, hogaankii may hadal, caaqiladii iyo salaadiintii mustambeedka Wadani ku abtirsantay tasbiixda ka dhigtay may hadal.
Aayar baa shir tiraad cid waa hadlay, Kulmiya waa hadlay, xaggee ka baxday?
Waxaan u malaynayaa si wacan baanad xogta ula socon. Guddoomiyaha xisbiga Wadani maanta wuxuu ka hadlayay xaflad suldaana oo Oog lagu qabtay. Marka wuxuu soo jeediye uu lahaa madaxweynuhu waa inuu ansixiyaa. Madaxweynuhu xirsiintu markuu hadlay kadib, madaxweynuhu wuxuu digreetay madaxweyne kusoo saaray in doorashadii la qabanayo. Markaa mar kastaba xisbiga Wadani way ka go-an tahay, diyaarna wuu yahay. Howlahaasina ma noqon karayaan arag weeraro, kuma noqon karayaan wax laga raadin karayo. Adiga dee xitaa haddiiba uu kala daadsan yahay, chancku waxa weeye waa chance aad ka faa'iidaysan karaysid oo aad loolan iyo tartan aad ku geli karaysid. Marka waxa weeye de waa chance ku yaalla meesha weeye, ka faa'iidayso oo maxaan ku rahdaa, de waxa weeye waa tartan baa meesha yaalla. Taasi markaa qodob weyn uma sii arko. Hawl kale haddaad u baahantay ka gudub.
Way, waa kuusoo noqonaya, sidaa igu jira.
Yaa dooranaya? Halo.
Way, Yaxya, soo dhawow.
War may Maqlaysaan?
Xisbigii Wadani.
Ha, may maqlaysaan?
Way, soo dhawow, waa ku maqlaa.
Horta dhammaan marta hore idaacadda waan salaamayaa. Aad baan horta ugu faraxsanahay in madaxweynuhu uu digreeto ku magacaabay, uu yidhi doorashaan qabanayaa, xilli aan ognahay dee waxa weeye halkaanu doonaynay wax walbaaba gaadheen oo barya biyo loo kala baxay, ciddii qaranka badbaadinaysay iyo ciddii qaranka xumaynaysayna kala fahmay. 48-tii saacadood ugu dambeeyeyna dad khaasa la caayayey, ama beel ahaan loo caayayey ama dad ahaan loo caayayey. Laakiin waxaan kada maydhanayaa waxaasoo dhan in 24-tii saacadood ugu dambeeyey hadda, ama aan odhan karo 28, 37-tii saacadood ugu dambeeyeyna lasoo bandhigay dadka waxa weeye xumaanta dadka kula dhex wada, in dhinacoodii maanta xumaan lasoo dhex dhigay oo ugu dambeysay waxa weeye Naciima Ustari oo nimco loo yaqaanay, oo waxa weeye samcad darradii ugu dambeysay maanta dee social mediaha saacadihii ugu dambeysay dhiiqa lulaa kula jirta, oo ah dadka ma garanaysaa dee Cira uu ka dhashay. Cirana waxuu yaalaa walaal ma jirto, Isaaqa dhexdiisa cod uma hayo. Beeshu waa beel sharaf leh oo sharaf bay nida mudan tahay, laakiin maanta cod loo hayo oo Habar Jeclo hortaayo u haysto aftooda anoo ku hadlaya beesha Habar Jeclo, walaalo cod ay maanta u hayaan oo barida u yaala ma jirto, cid dooranaysa ma laha, waayo iyadu way caddeeyeen hadday soo noqonayaan cidday la shaqaynayaan, hadday maqnaanayaanna cidday la shaqaynayaan way caddeeyeen. Mabaadi'du ma aha Habar Awal oo khaliya ah, waxa weeye siyaasadoodu waa mid ballaadhan, waana mid ay uga horeeya beelaha Habar Jecla iyo Habar Awal inay waxa weeye dee u caddaysteen colaad. Colaadaasina dee waaba bay dhacday oo hadda waatan 48-tii saacado ugu dambeeyeyna waxaaba laysku haystaa Xiis iyo meel dhexdeedii baaba laysku dilaya meel macdana oo beeshaasi Cira uu ka dhashay Habar Yunis ay ku doogaysa inay deegaan Habar Jecla maanta qaadanayso. Marka walaal waxa weeye dad iyadoo waxa weeye aan waxba hayn maanta waxa weeye ku dagaalamaya oo dad shisheeye soo hubaynaya oo ka shaqaynaya sidii maanta dhul cusub oo Isaaq leeyahay u kala qabsan lahaa oo shisheeye loo soo adeegsan lahaa, in gacantayadii iyo dhaqaalahayadii walaal maanta iyo codtayada aanu gelinno. Dee walaal waxa weeye ina wuxuu yidhi in la seexdo in la riyoodaa ka horraysa. Aad baan uga xumahay nintaa maanta halkan ka hadlayay le cod baanu ka sudaynaa bariga Burco amaanu ka sudaynaa waxa weeye galbeedka Somaliland, iyadoona ognahay waxaan ay samaynayaan iyo siday u dhaqmayaan iyo xitaa afradaadooyinka beelaha Samaroon laftooda loo geystay oo waa ah ereyda ay bixiyeen ah waa laydin haystaa, iyadoon cidiba haysanin, iyadoo waxa weeye doonaya inay waxa weeye dadaan waxba aanay ku darsanin ay u kaxeeyaan oo dalka iyo dadka nacsiiyaan. Martaa walaal waxa weeye siday waxa weeye walaaloodu waxay u shaqaysteen, daananu cidda u codaynaysa garan maynee, waxaanu leenahay dee baldoonyaku soo gura kuwan idin codaynaya. Laakiin anigu waxaan qabaa meesha coduma yaallo, way is og yihiin tan uu kaxaystay halkaa in yar aan kaa dhex galee nintan uu wata ee Xirsi iyo kuwa la socda iyo Maxamuud Xaashi iyo ninta la socdaana dee walaal waxa weeye laba iyo saddex shaqsi oo beesha Habar Jecle iyo way raaci karaan iyo beelaha Isaaqi, laakiin muhiimaddu waxa weeye dhaqaalihii yaa haysta, ma kula socdaan dadkii dhaqaalaha haystay, ma kula socdaan shacbiyadii ummaddu, ma kula socotaa, ma ku raacsan tahay mashuuratidii, ilaa dadku madax iyo mishay leeyihiin, ma kula socdaan salaadiintii waaweyneed Habar Jecle madaxa iyo muusta la yaqaanay, waayo reer walba suldaan waa lada kaxaysan karaa, waa suldaan Cabdilaahi baa udu weyno, waaba la soo caayayay oon maqlayna iyadoo la leeyahay Boqor Buumuladu iyo suldaanta Habar Jecle soocay.
Si waxa weeye aan Dhulbahanto loo weerarin. Aflagaadooyinta loo geystay waxa weye Habar Jecle khaasatanna loo geystay si aan Dhulbahante aan ugu weerarin. Waxaa ka mid ah salaadiinta iyadii la caayay oo waxa weeye la doonayba in la isku diro oo Habar Jecle dhexdeeda la doonay in laba suldaan loo kala sameeyo. Waan ka baxay hadalta, adaan kuu gudbinay.
Waay, sidaa igu jir. Marka may maqlaysaa wasabka?
Si wanaagsan, waa ku maqlayaa.
Ninka Habar Jeclana waad maqlaysaa, Habar Awalna waa ka hadleen. Xisbiga Waddani wax badan bay ka tirsanayaan, deegaan ahaan bay wax uga tirsanayaan, dhaqan ahaan bay wax uga tirsanayaan, siyaasad ahaan bay wax uga tirsanayaan. Ninkan Habar Jecla waad maqlaysaa. Xisbiga Waddani rajadiisu maxay noqonaysaa?
Si wanaagsan, waan salaamaya horta ninkaa dooda igula jira, waan salaamaya marka koowaad. Waxa weeye horta dee horta meesha tartan baa la gelayaa. Tartankana de waxa weeye waa lagu kala calaf qaadaya, qof kasta Ilaahay uu qoray buu ka calaf qaadayaa. Qofna qof dee dawiiqaad uma noqon karo, qof kastaa shakhsiyadiisuu ka hadli karaa, oo ma odhan karno qof baa ummadan oo meel fadhida magacooda kuma hadli karayo, waa shaksi buu ka yahay. Waxa weeye meeshana qofkii Ilaahay u qoray baa horta helaya. Dad baana codaynayo dee waxa weeye Somaliland, shacabweynaha Somaliland baa codaynaya. Marka Wadani mar kasta wuxuu diyaar u yahay wixii sanduuqiisaa ka helay inuu ka calaf qaado, uu kuna kalsoonaado ummadda reer Somaliland. Qasab ma aha qofku inuu yidhaahdo waanu codaynaya iyo codayn maayo, lianna maxaa yeelay xisbiyo badan baa laynoo sameeyey. UCID baa jira oo Kulmiyaa jira oo Wadani baa jira. Dadku waa taageerayaal bay leeyihiin, danay kala leeyihiin, qofku meeshuu doonuu raaci karaya, danihiisuu ka arki karayaa. Marka waxa weye Wadani wuxuu ka mid yahay xisbiyada tartamaya. Haddii uu guulaystana dee falilaahi alxamdu, haddii laga guulaystana waa xisbi reer Somalilandna oo Somalilandnimada iyo mabda'a Somalilandnimadana ku shaqaynaya, shacabkiisa iyo dadkiisana ka mid ah.
Su-aashaan ku weydiiyey ma ahayn xisbiga Wadani inaad tafsiir ka bixiso Somaliland darbaa, ma Somaliland ba iyo wax ka doonaya, ma shacbiga reer Somaliland. Soomaaliya daba codaynaysa, Somaliland buu ka mid yahay, Somaliland baa u codaynaysa, dadka degan baa codaynaya, deegaankay doonaya kasoo jeedaan. Laakiin waxaa kuri Habar Awal waad dhegeysanaysa, qof waliba dareenka deegaankiisa iyo dadkiisa iyo geedkooda iyo gogashooda taallabuu la yimaadaa fagaaraha, dareenka shacabkooda. Ma aha hebel haddaad aragto qof hadlaaya, taa macnaheedu hebel baa hadlaaya, wax xaqiiqda taalla weeye. Habar Awal haddeer waad maqlaysay, waxay yidhaahdeen xisbiga Waddani la yidhaahdaa dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan 7dii sane ugu dambeeyey waxaasaanu ka tirsanaynaa, waxaasaanu ka tirsanaynaa, waxaasaanu ka tirsanaynaa. Waa tafsiireen, codna naguma laha bay yidhahdeen. Hadda nin Habar Jeclaa baa ku jira, wuxuu yidhi ashkhaas way raaci karaan, Habar walba qaar baa la jooga xisbigaas, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu ka coduma. Mustaqbalka xisbiga Waddani iyo dhaxalkii uu dhigtay in lagula xisaabtamayo ku muuqataa? Maxayse rajadiisu noqonaysaa? Mar kale su-aashaan kugu celiyey.
Arag weerow, de horta waxa weeye wax kasta in la qalad fahmaa de waa qalad weeye. Waxaan ku yidhi Wadani wuxuu ka mid yahay xisbiyada tartamaya. Dadna meel kumuu xaraysanoo ma laha qasab igu codeeyo, dee xoog cod laguma helo. Qofku bini aadamka xor buu yahay, meeshuu doonuu codayn karayaa. Qofkii dee danihiisa meel kale ka arka wuu codaynayaa, qofkii waxyaabo kaliya, afkaar kaliya, mabaadii aaminsano wuu codaynayaa oo ciduu doonuu
Danta Habar Awal ugu jirta xisbiga Waddani inay u codeeyaan maxay tahay? Su-aashaasaan ku weydiinaya haddaad kii kale dhinac.
Waa kuusoo wada. Wax weeye anugu kuma lihi cid baa meel xidhxidhan oo de maxaan ku radaa, Habar Waldanahooda meesha ka arkaan bay u codayn karayaan, oo waxa weeye Habar Walde waa waxa weeye waa dad
Haddii aad tiraahdo Habar Awal waa inay Waddani u codeeyaan, danta ugu jirtaa maxay tahay?
De waxa weeye dantu way kala badnaan kartaayo. Waxa weeye dantu waxay noqon kartaa dadku isku dana maaha, dadku kolba siday isku deegaan yihiin bay danahooda isu waafaqi karayaan. Waxa weeye markaa dadkuna dad kala fog maaha, qordoofooyinkiiyo jirku way iska yimaadaan, waxaana waa la iska xaal marinaya, waa laga soo kabanayaa. Waxa weeye markaa
Ka go'ay waaye, ku soco Yaxyo.
Waxa weeye wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido, waa la iska xaal marinayaa buu yidhi. Taariikhda may dhicin intii Soomaali waxa weye 60-tii kadib ee Soomaali sid walba isku laystay ama isku qabsatay in dhaqantii iyo dadtii waxa weeye Soomaaliyeed xitaa cadaawadda iyo naxlidu kala dhex maray dowladdii Soomaaliya, in waxa weeye beelo ay inay waxa weeye odayaal matelaya iyo dhaqan matelaya ay dad soocaayaan oo ay hablo soocaayaan.
Oy madax soo caayaan, oy salaadiin isku diraan, oy lacag siiyaan, oy ku bixiyaan burbur salaadiin, burbur dhaqan. Taariikhda may dhicin oo waxa weeye dee dadkii aynu la dagaalanay xitaa waxaa may samaynin. Waxaa nasiib darraha in lagu bixiyey lacag beesha Habar Jeclo aan ka hadla sidii loo burburin lahaa, oo suldaanta guud ee Habar Jeclo diintiisa lagu caayay iyadoo Daarood loo hiilinayo. Mayd waxaa u dambeeyey Boqor Buur Madow sidii la yidhi u soocay, oo xitaa la yidhi ka soo waran, way duuban tahay oo been ka sheegi maayo, oo la yidhi ka soo waran Suldaan Cabdilaahi oo maanta da'ah, aabihii Suldaan Cali martuu dhintay, ka soo waran la yidhi, soo caytan laduu yidhi, ilaa aad soo caytantana waxa weeye kuma rumaysanayo. Horta in yaraan ku noqday caqliyadda hogaaminaysa Wadani ama caqliyadda hogaaminaysa waxa weeye Garxajis iyo beesha Habar Yoonis, waa caqliyadii Xirsi Ammaan oo waxa weeye weliba xun oo Isaaq waxa weeye aan waxbaba dee maanta u haynin inay caaydo oo isku dirta mooye. Waana xaq, waxaana kudu xaqiiqa macnaa nin wal oo Habar Jecla oo la rabo waa xaqiiqo kuudu filan in la yidhi reerkiisa soocay. Kow waxa ugu horreeyey Xirsi oo la yidhi sidaanu kuu aamignaa, buug ka soo qor, kii ku keenay soocay, dee toosna u soo caayay, buugna ka soo qoray, waa la aaminay. Waxaa ku xidhay Boqor Buur Madow oo la yidhi sidaanu kuu aaminaa, oo dhowr jeer iyada laftooda ay isqabsadeen. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, waxaa loo aaminay oo ragdhadahooda iila sheegeen oo waxa weeye Habar Jeclo groupana aan ka maqlay oon ku jiray oo dhin Cabdurxumiina baan ahay, laan ku dhaaranaya nidar ku maraya irad Habar Yoonis ay ka shaqeeyay sida Habar Jeclo isugu maran lahay, oo shirtii Habar Jeclo martii uu dhacay laga soo shaqeeyey, oo Boqor Buur Madow la doonay lala soo hadlay, oo la soo hadlay suldaantii guuda Habar Jeclo, oo talooyintii ay wateen Habar Jeclada dabadda laga diiday, oo la yidhi talada Habar Jeclo dee suldaantay ka go'daa. Isagoo ka xun buu soo caytamay oo suldaantii Habar Jeclo la caayaya baad maqlaysay. Taariikhda may dhicin suldaan Habar Jeclo oo la caayo. Horta Cirru u tego, halkan buu ka cararo, Cirru u tegey. Intaanu Cirro u tegin buu suldaantii Habar Jeclo soo caayay. Way duuban tahay, wax walba wuu soo sameeyey. Habar Jeclo laba suldaan baanu samaynayaa buu yidhi, Maxamed iyo Muusaan kala qaybinaya. Xitaa intaa kadamuu hadhayna suldaanta guud ee Habar Jeclo wuxuu ku yidhi aabbahaa si fiican baanu u aasnay. Weli may dhicin waxa weye Isaaqa dhexdiisa in waxa weeye iyadoo salaadiin iyo dhaqan ay iscaayaya la yidhaahdo nin reertiina ah baanu si fiican u aasnay. Waa waxyaabaha xun ee cudurta ah ee Isaaqa sii kala fogeynaya ee doonaya nasabada dadtan iyo deegaantan iyo walaalnimadan iyo ehelnimadan aanu ka sheekaynayno. Ila wiilkii Habar Yoonis colaad uma qabnee in ummadan laystu diro oon macnaa biyaa lays cabsiinin, waatay la doonayaan weeye. Waanay dhacday oo de waad arkayseen sidii Boqor Buurmadow u hadlay. Kaa waxa ka daran sidii lacagta lagu bixiyey, waad arkayseen in la yidhi habalow soo baryootan. Kaa waxa ku xidhay sidii Maxamuud Xaashi la lahaa soo caytan oo dadtiina iyo reertiina soo cay, oo haddii dagaal la qaado waxa weeye ka hortag, oo dagaal iyo colaad yaa la qaadin kusoo dheh, oo wax walba kusoo dheh, oo waxa weeye xisbigii aad ka timi soo cay, oo waxaa soo dheh, oo wax walba macnaa la soo yidhi. Oo martii dambena waxa wixii loogu ballan qaaday Dubay inta la qabtay oo la yidhi Faysal Alwaraaba xisbiga kudu wareejinay, sidoo Boqor Buur Madow ku socda lagu yidhi war xisbiga dee kudu wareejin mayno, kuma hubno. Sidoo iyo boqortuna waa kii ka laabtay Faysal iyo waa tii kada laabtay maxaa ku dhahday Dubay oo daawanayseen. Kaa waxaa kusoo xidhay martii Ciro uu yimi intaan Xirsi kursiga lagu wareejin Maxamuud Xaashi, waa tii Xirsi usoo diiday Ciro ee ku yidhi Maxamuud Xaashi ma hubo, nin aan aamin kara ma tihid, guddoomiye xisbina kaa dhidi maayo. Waa tii dibadda usoo tuuray. Maantuu caqliyadda ku odhanaysa guddoomiyaan ka dhidayaa Maxamuud Xaashi, Ciraa ka dhidaya guddoomiye. Cira kursi ma hayo, madaxweyne ma hayo, isadii baa milicda maraya. Waxa weeye Habar Jeclo Maxamuud Xaashi caaqil uma aha, suldaan uma aha, waayahay dhaqaalo uma aho. Dahabshiil maanta Muuse Biixi buu ad fadhiyaa, ilmo Xarbi waxa weye Muuse Biixi bay ad fadhiyaan oo warshadii daqiiqda 12 sannadood bay doonayeen inoo Xarbi inay ka dhex muuqdaan Berbere dhexdeeda. Maanta waa ragta ka dhex muuqday, warshad daqiiqa bay ku yeesheen. Mashruucaana waxay ka heleen waxa weeye rad Sacaad Muuse bay ka heleen oo dhaqaalaha iyo managementida ka bixiyey. Kaa waxa usii dheer dhul dhan baa la siiyey oo looda tanaasulay ilma Xarbi. Dee balaa'id bay dusaareen, been ka sheegi maayo. Berbere ciddii taqaanay baa taqaana. Kaa waxaa kuu soo hadhay ilmo indho deeraa kuu soo hadhay. Qaar baa odhan doona hadhow Habar Jeclo waxa weeye Ciise Muuse waxba may gashaan ama Habar Awal waxba may gashaan. War waxay gashadeen haddaanu idin sheegaynaaye, dhulta dhan ee Berbere dhinaca bari oo dhan Habar Jeclo niman Ciise Muuse abaa u saxeexay, u ogolaaday, soo dejiyey, dhaqaalahoodii ku bixiyey, hantidoodii ku bixiyey. Wax kalena Maahe, waa rad Isaaqnimada ilaashanaya inay yihiin baa la ogaa. Ha, iyadaa noo yeedhay. Taanadu waa si fiican baanu aqaanaa, cidi iida warrami mayso. Waa nin loogaa weeye ilma indha deero oo reer khayra. Intaasaan kada baxaya, waxaan kusii noqonayaa oon kusii dheeraanaya. Maanta waa la og yahay dhaqaalahoodii, waa la og yahay managementidoodii, waa la og yahay ilma xarbaaltu ka shaqeeyo siduu yahay, xushmadda iyo respecteeda ku haystaa waa la og yahay. War berritoola kuwa qabsanaya, war waa kuwa iyada oon xilba haynin maanta waxa weye dhaqaalahaada iyo managementidaada tirinaya. Bal ninta Habar Jeclo berritoole muxuu faa'iidaya? Eed laba mid unbuu qofku isweydiinaya. Wiilta Habar Jeclo hadduu Cira yimaado muxuu faa'iidaya? Haddii Wadani yimaado muxuu faa'iidaya? Haddii Xirsi xitaa waxa weeye uu noqdo guddoomiye ku-xigeen muxuu faa'iidaya? Kursi dabcalintii ma hayo waaya, madaxweyne ma tiid oo nin Habar Yoonisa haysta, madaxweyne ku-xigeentii ma tiid oo nin Samaroona haysta, guddoomiyihii baarlamanta ma tiid oo dee qabiil kalaa qaadanaya, guddoomiyaha guurtida Habar Jeclo waa laga eriyaya oo maanta waad fadhidaa. Hay, rad kalaa imanaya oo nimatani waxa weeye Saleebaan usii fadhiyi maayo. Habar Jecle bay maqlaysaa, Saleebaan sii fadhiyi maayo. Maaha in been laysu sheego. Maxaad ku bedelanaysaa weeye su-aashu. Habar Jecle maxaad ku bedelanaysaa? Dahabshiil baa kuu soo hadhay. Hay, dhaqaalihiisa rad baa ku xisaabtamaya. Hay, Dahabshiil baa kuu soo hadhay oo rad baa ku xisaabtamaya. Xirsi difaaci kari maayo Dahabshiil berri. Hay, sadaa inuu Dahabshiil difaaca waxaa ku idhi hal nin oo Habar Jeclaa oo waxa weeye dhaqaalo laho xitaa in xarbiyo kale ah difaaci kari maayo. Muxuu ku difaaco haysta? Hay, ma ciidan buu haystaa berri? Hay, ma wuxuu haystaa waxa weeye madacii madaxweynenimadu haysta? Waa maya. Waxa allaala haystaa ma jirto. Anuu dee ma sheegin waxa weeye iyadoo kii alla lala baxsada macnaha haltaa dhaqaalaha number one waxay u socdaan waa dhaqaale. Kaa waa looga cid waliba otay dee. Hay, kaa cid waliba way og tahay nasabadaa looda baxay sidii dhaqaale loo raadinayay. Qaar ismanagement eed adu waxaad qiyaastaa waxa wiilta Dhulbahanta looda doortay wiilta Habar Jeclo, waad fahmi kartaa, waa dhaqaale. Ha, deegaan khaliya maaha, waa dhaqaale. Ha, hay, deegaan hadday noqotona deegaanta waa qalad u soo socdo. Waxa weye waa xaqiiq weeye. Oo maxaa ugu dambeeyey? Mayd maxaa u siday buu yidhi kaa la sii sido. Waxaa u dambeeyey degmadii shalay tole laysku qabsaday ee Dogoble in Dhulbahante lasoo dejiyey. Hay, wuxuu yidhi maanaa ku daayaca Ilaahay baa wuxuu yidhi ku qariya ku qariyo maad qarsoomaysaa buu yidhi. Deegaantii shalay la saxeexay ee la yidhi haddaynu Habar Jeclay Habar Yoonisna ayaana cidiba degin baa Dhulbahante loo yidhi soo deg. Haddaba fiirso.
Cajiib.
Macnaha waxa weeye wax allaala wax adida ku yaallaa ma jirto. Haddaad u arkayso in wiilta Habar Awal ay ku socdaan, kuma socdaan, been yaa laguu sheegi. Habar Awal bari ma degana. Hay, Burco dhaqaalahooda cidda loo socdaa maaha Habar Awal. Ha, waa adida weeye. Cidda Ceergaaba loo socdaa waa adida weeye. Cidda dhultooda loo socdaa waa adida weeye. Cidda Minneapolis la doonaya in lala xidho Berbera waa adiga weeye oo toogo lagu xidho. Cidda la doonaya in la cashuuro waa adiga weeye.